Waxay kaleeto ku dhawaaqeen oo ay ku andacoodaan inay yidhaahdeen nebiga waalidiintiisii, labadiisii waalid, hooyadiis iyo aabbihiis, finnaari ayay ku jiraan, ayagoo nebiga calayhi salatu wasalaam u raadinaya tanqiis. Ilaahay subxaana wa tacaala ogaanshihiisu ogaanshaha maba la mid ahanba, qeybkao dhan Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin, ilaa man irtadaa min rasuulin. Marka Ilaahay qeybka asagaa iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ogaanshihiisu ogaanshaha maba la mid ahanba qeybka. Qur-aankiiyaa mataqaanaa amar buuxa ku bixiyey. Waa shayga labaad. Shayga saddexaad maxaa waaye? Waa madxigiisa nabiga calayhi salatu wasalaam, in la madxiyo, in la ammaano, nadman wa nathran. Yaa ammaanay? Ciddii ammaantay Ilaahay ugu horreeyey subxaana wa tacala. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu. Ilaahay subxana wa tacala markuu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay yacni uu yacni siiyey, macnaha oo dushaada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay, cadiiman, mid weyn waaye, fadli weyn ayuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Marka shafaacadiisiina sidaas ayay maaragtay u taxriimiyeen. Wa siyaadatihi, nabiga sayidnimadiisa u fiirso. Marka culammada ay rabaan inay muqadimo u sameeyaan kutubtooda ama khudbadooda ay u sameeyaan iftitaax, waxyaabaha aysan ka teginin waxaa ka mid ah salliga nebiga. Salliga nebiga marka waxay geliyaan kelimada oo la yidhaahdo siyaadada. Siyaadada allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaye, in lagu daro nabiga calayhi salatu salaam magaciisa oo Muxamed ah, sayid in laga hormariyo waaye. Ilaahayna subxana wa tacaala qur'aankiisa Nebi Yaxya markuu sheegayo wuxuu ku yidhi: wasayidan waxasuuran wa nabiyan min asaalixiin. Nebi Yaxya wuxuu ahaa sayid ayuu ahaa, wasayidan iyo waxasuuran, laga ilaaliyey oo laga shiray haweenkii ayuu ahaa, iyo wa nabiyan min asaalixiin. Marka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu muxuu ahaa Nebi Yaxye sayid ku sheegay, waxaa uga baabul owleysan Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa uga owleysan waaye. Marka wayna badan tahay oo aad iyo aaday u badan tahay in mataqaanaa sayid ay shareecada ku soo aroortay, sida rasuulku markuu lahaa calayhi salaatu salaam, maaragtay ree ansaareed uu lahaa: quumuu ilaa sayidikum, Sacad bin Cubaada, u istaaga sayidkiinnii, sayidkiinna. Sayidka nebigu uu sheegayo waa ninkaas saxaabiga oo weyn oo mataqaanaa qoomkaas u ahaa madaxda u ahaa waay, oo Sacad bin Cubaada radia Allahu canhu wa ardaahu ayuu dhahaya nebigu u istaaga waay. Marka sayid kelimatu sharafeed laga hormariyo qofka magaciisa waay. Markaas waxay rabaan inay ka gooyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam si ay u muujiyaan magaciisa oo mujarada kaliya, wax kaleeta yacni markii ay maxaa la yidhaahdaa oo weynayn ah ay u samayn waayeen, xataa inay ka gooyaan siyaadadaas oo lagu daray, inay ka gooyaan nabiga calayhi salatu slam magaciisa. Marka taasina waa waxyaabaha ay xarimeen ay ka mid tahay. Waxay kaleeto yidhaahdeen annahu sala Allahu calayh wasalam laa yaclamu min alghaybi shay-an, ghaybka waxba kama oga. Ayadana way qoreenoo waxyaabaha ay ku hadleen ay ka mid tahay. Waxay kaleeto sheegeen, taasna ayadana Qur-aanka Kariimka ayay ku jirtaa, iyo nebigu inuu ghaybka wax ka ogaa, in yacni ilaa qiyaamu saaca waxaan hadda annagu weli aanan gaarin oo dhiman xataa inuu nebigu kasii warramay calayhi salaatu wasalaam, oo weli horteenna jira oo weli aanan gaarin, iyo wax nebigu calayhi salatu wasalaam ka dambeeyey oo intaas ka dambeeyey oo dhan oo tirada ka batay oo cadad iyo xisaab la'aana oo ku jira diinta Islaamka, siirooyinka iyo axaadiista rasuulka iyo taariikhaha iyo kulli ku jira. Bal nabiga iska daaya calayhi salatu wasalaam, ummaddiisan oo ummatu Muxamedka ah, dadka saalixiinta ah ayuu Ilaahay qeybka wax ka ogeysiiyaa. Caalimulghaybi uu yidhi Ilahi subxana wa tacaala: caalimulghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin, ilaa man irtadaa min rasuulin. Marka Ilaahay qeybka asagaa iska leh, laakiin cidduu doonana wuu ogeysiiyaa.
Marka ma jirto, muxuu ahaa, caqiidada oo baadilka ah oo dhahaysa nebigu waxba kama ogeyn ama qeybka ma ogaan karo, Ilaahay ma ogiye cid kaleeto ogaan kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ogaanshihiisu ogaanshaha maba la mid ahanba. Qeybkao dhan Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Wuxuuse Ilaahay awood u leeyahay inuu ogeysiiyo ciddii uu doono addoommadiisa ka mid ah oo ama nebi ah ama maaragtay weli saalixa ah inuu ogeysiiyo wa. Waxay kaleeto ku dhawaaqeen oo ay ku andacoodaan inay yidhaahdeen nebiga waalidiintiisii, labadiisii waalid, hooyadiis iyo aabbihiis, finnaari ayay ku jiraan, ayagoo nebiga calayhi salatu wasalaam u raadinaya tanqiis. U fiirso waxyaabahaas hadda aan sheegayno. Dadaa waxay dhihi doonaan waxaan ma jiraano, yani waa aragteen maanta wax qarsoon ma jiraan. Waxaas ayadoo meelaha ay ka buuxaan oo ay la fadhiyaan waa aragteen waay. Marka axaadiis marka sidaan u eg ayay soo qaadanayaan, laakiinse xadiisku markuu soo arooro culammada islaamku majaanib kaliya wax ka fiiriyaan. Abii wa abuuka fi nnaar, xadiiskaasoo kaleetay soo qaataan. Ilaahi subxana wa tacala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi oo muxkamka ah oo wax la deliisado ugu sarreeya, rasuulka hadalkiisu ixtimaaluba geli karaaba, si aan loola jeedin ayuuba noqon karaaba. Hadalka Ilaahay oo aan ixtimaal kala yeela karinin oo wax la deliisado ugu sarreeya maxaa ku yaalla? Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulaa. Ma cadaabno. Wamaa kunnaa, ma nihin, mucadibiina kuwa cadaaba, xataa nabcatha rasuulan. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Kuwa wax cadaaba ma nihinuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala ilaa aan usoo bixinno rasuul. Rasuul aan usoo bixinno. Dadka rasuul markaan usoo dirno, xujadii lagu oogo oo rasuulkaas ay diidaan kadib ayay cadaab mutaystaan. Laakiin dadaanba risaalaba soo gaarin Ilaahay inuu cadaabo, ya Ilaahay subxaana wa tacaala oo la dhahayo dulmiyuu samaynaa ayay noqonaya wa. Ilaahayna wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommadiisa mid dulmiya ma ahan. Dadkan xujadii lagu cadaabi lahaaba, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ma haystaan, maba loo keeninba xujadii lagu cadaabi lahaa oo ah rusushii iyo sharcigii ay u keeneen inay diidaan, maba aysan arkinba. Fatray ku jireen, ahlu fatra ayay ahaayeen. Marka nebiga abaweynkiisa kaliya ma ahane, wax alla wixii fatradaas ku jiray oo diintii Nabi Ciisena ka dambeeyey oo aysan soo gaarin, diintii Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ka hormaray oo ah mataqaanaa hortooda dhintay kuma jiraan. Ahlu fatra la yidhaahdaa wa. Ilahay ma cadaabaya subxana wa tacaala, qur-aankaana sheegaya. Marka walaalayaal, arrimahaas ayaa marka muxuu ahaa ka mid ah arrintan marka oo ah muxuu ahaa waa bidco oo macnaha qaabkaas ay mareen. Bidcada maxaa la yidhaahdaa? Aan fiirino. Xaafidka weyn oo Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu xadiidkan uu sharxayay kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala, wuxuu yidhi: walmuraadu biha maa uxditha walaysa lahu aslun fi sharci wayusamaa fii curfi sharci bidca, wamaa kaana lahu aslun yadullu calayhi asharcu falaysa bibidca. Wuxuu yidhi muraadka loola jeedo wakullu muxdathatin bidca, xadiiskaasay soo qaataan oo ay dhahaan kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala. Ha, muxuuba rasuulka ka tegey? Waa waxyaabaha oo dadka caamada ahi mataqaana ay aad ula dhacaan. Kullu yaaba la yidhi, kulli maxay ka tegaysaa waay? Kullu muxdathatin bidca. Ha, muxdatha waxa la soo darisiyo dhan oo maaragtay rasuulka kadib yimid oo dhan muxdathatun bidca ayaa la yidhi, kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala. Culamadii diinta marka looga dambeeyey oo diinta sharxayey oo waaweynaa maxay leeyihiin? Muraadka loola jeedo, muraadka iyo yani ujeeddada loola jeedo maa uxditha waaye walaysa lahu aslun fi sharci, wixii lasoo darisiiyo shareecada asal aan ku lahayn waaye. Ee lama yidhaahdo sidaa iyagu ku sheegayaan maa lam yafcalhu rasuulu. Bidcada saas laguma qeexo. Bidca maxaa la yidhaahdaa marka lagu yidhaahdo? Ilaa shay walbaaba wuxuu leeyahay, waa naqaanaa annaga curfi Iyo wuxuu leeyahay luqad ama iyo sharciyuu leeyahay. Luqadana waxaana lagu yidhaahdaa, sharcigana saana lagu yidhaahdaa. Ha, maxaa la yidhahdaa marka bidca? Maxaa la yidhaahdaa luqatan? Sidaan waaye, waa wax lasoo dirisiiyo. Sharcan maxaa la yidhahdaa bidco? Ama curfan maxaa lagu tacriifiyaa? Maxaa lagu qeexaa? Shaygu soo ma leh yacni hadal yaroo aruursan oo lagu soo koobo oo lagu ogaado oo la yidhaahdo qeexid la yidhaahdo, soo ma leh? Waxa bidco lagu qeexo maxaa waaye? Bidco waxa lagu qeexaa meesha ay la aadeen oo ah wixii uusan nebigu ogeyn ama wixii uusan nebigu samaynin ma ahane, waxa waaye maa laysa lahu aslun fi sharci, wixii shareecada aan asal ku lahaynin waaye. Ha, amaa maa laysa lahu, maa lahu aslun fi sharci falaysa bibidcatin. Wixii asal sharciga asal ku leh bidca ma ahan. Hadda marka asalka mawliidka rasuulku uu leeyahay maxaa waaye? Waa kii aan soo sheegnay oo ahaa khayr inuu yahay, liannahu wuxuu ka kooban yahay mukawinaadka mawliidka rasuulka. Marka la yidhaahdo annaka maxaa u daliila, marka la yidhaahdo oo hadalkiinana soo kooba, maxaa u daliila marka nala weydiiyo, waxaan leenahay sida meesha ka muuqata oo takalluf iyo waxba aysan ku jirinin, waxaa yacni daliil u ah afarta shay uu ka kooban yahay mid walbaaba inuu khayr yahay. Afar shay uu ka kooban yahay ixtifaalka rasuulku. Mukawanaadka ama waxyaabaha waxaani shayga uu ka kooban yahay la fiiriyaa marka horeeto. Waxa uu ka kooban yahay waxa waaye qiraa'atu siirati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la akhriyo. Waa aragteen marka laysu yimaado ixtifaalka nebiga loo samaynayo, shayga ugu horeeya oo la sameeyo waxa waaye waa ixtifaalka. Waxaa laga sheekeeyaa nebiga siiradiisii iyo taariikh nololeedkiisii, xayaatadiisii, dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, maaragtay maxaa la yidhahdaa, sabarkiisii, diinta jihaadkii iyo dhibaatadii uu usoo maray, waxaas laga sheekeeyaa. Marka waa siirada nebigoo laga sheekeeya waa kan koowaad. Kan labaad waxa waaye asalaatu wasalaamu calayhi sala allahu calayhi wasalam, in nebiga lagu salliyo oo la salaamo dushiisa. Ayadana waxa waye qur-aankii kariimka ahaa amarkiisiyaa sidaas ku dureersaday oo ku socday: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qur-aankiiyaa mataqaanaa amar buuxa ku bixiyey. Waa shayga labaad. Shayga saddexaad maxaa waaye? Waa madxigiisa nabiga calayhi salatu wasalaam, in la madxiyo, in la ammaano nadman wa nasran. Yaa ammaanay? Ciddii ammaantay Ilaahay ugu horreeyey subxaana wa tacala: wainaka la calaa khuluqin cadiim walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu. Ilaahay subxana wa tacala markuu wakaana fadlullaahi calayka cadiima, fadliga Ilaahay yacni uu yacni siiyey macnaha oo dushaada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay, cadiiman, mid weyn waaye, fadli weyn ayuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Kaana fadlullaahi calayka cadiiman wainaka la calaa khuluqin cadiimin. Soo qur-aankii maaha? Aayaddan hadda aan sheegayna oo in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabi a ammaan ah ayada naftirkeedu. Sidee ammaan u tahay? Fiiri, waxaa laga hormariyey mu'miniinta intaan la amrin ku salliya, intaan la amrin Ilaahay iyo malaa'igtiisa yaa ku salliyaa layidhi. Yaa waayo axad oo ahlul ardi jooga ama ahlu sama jooga oo Ilaahay iyo malaa'igtiisu ku salliyeen oo dadka kaleeto la dhahaayo ku salliya idinkuna la dhahayo? Yaa waayo? Ma jiro. Ammaan ka weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ah uu ammaani lahaa ma jirto. Marka culammada waxay yidhaahdeen qur'aanka kariimka ah oo dhan aa madxigiisa ahba. Siduu u yahay? Id unzila calayhi ay dhaheen. Id unzila, qur-aanka asagaaba lagu soo dejiyey, soo maaha? Qur-aankii Ilaahay kalaamkiisii saas u cuslaa oo Ilaahay uu yidhi low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah uu yidhi, jabal haddii lagu dejiyo waxaad arki lahayd jabalkaas buurta ah asagoo Ilaahay cabsidiisa la dildilaacay ayaad arki lahayd, uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, axadkii lagu soo dejiyey yaa waayo? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu qur'aankiiyo dhan oo idil wuxuu noqday ammaantii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Ujeedaa, waa ammaantii ayaduna. Shayga afaraad waxa waaye infaaqu sadaqati cala almu'miniina alxaadiriin wa cala almuslimiina alxaadiriin, sadaqa in la siiyo dadka mu'miniintaa soo xaadiray meesha, sadaqa la keenaa. Marka mukawanaadkan waxaa laga fiirinayaa Mid aan khayr ahayn ma ku jiraa oo laga saaro? Qiraa'ada siirada nebiga calayhi salatu wasalaam oo la akhriyo miyaan khayr ahayn oo laga saaraa, ama nebigu uusan ogeyn? Xataa bal khayriyadeeda u kaadiye, nebigu calayhi salaatu wasalaam muusan ogeyn miya? Bidcanimada xagee ka soo geli kartaa? Siirada nebiga in dadka loo sheego oo loo akhriyo, xagee bidcanimadu ka soo geli kartaa wey? Markii uu Ilaahay ka hadlaayay wuxuu yidhi: "Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka." Ambiyadii adiga kaa horreeyey mid kastoo ka mida intay lasoo tixay ayaa waxaa la yidhi: "Waxaan kaaga qisaynay waxaan adiga qalbigaaga ku sugayno," uu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. "Maa nuthabitu bihi fu'aadaka," wax aan adiga qalbigaaga ku sugayno aan kaaga sheegnay qisooyinkoodii. Marka waxaa culimmadu waxay yidhaahdeen, dadkeennaan oo ummatu Muxamedka ah ayaa waxaan ixtiyaajo u qabnaa wax ka badan qalbigeenna in annaka lagu sugo nebiga siiradiisii, in annaka naloo kaga sheekeeyo. Marka siiradii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi dee annaga naloo kaga sheekeeyo, waxa waaye waa wax qalbigeenna ku sugnaanayo. Marka taasi waxa weeye wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam na way jirtay, wax diinta lagu soo dirsiiyana ma ahan, waana shay khayra. Waxaa marka waxaa u imaataa qodobka labaad oo salliga iyo salaamta. Asaguna waa khayr maxdiya, Ilaahay baa amraayaba. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan khayr ahayn kuma amraayo waay. Xaggee bidcanimadu ka soo gashay marka asagana? Madxigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dejin jiray mimbaro ayuu u samayn jiray asxaabtii rasuulka, sida maarata maxaa la yidhahdaa, wuxuu lahaa horta rag oo asxaabta ka magacaaban oo maadixiin ah oo nebiga ammaano ayuu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Raggaas waxaa ugu waaweynaa Xasaan binu Thaabit, Cabdullaahi binu Rawaaxa, Kacab binu Maalik. Raggaas ay ahaayeen iyo kuwo kaleeto. Kulligood nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi aad iyo aad ayuu qadarin ayuu u hayay waay. Markuu yacni mataqaanaa gaaladu ay soo caayaan, wuxuu dhihi jiray: "Hala ii doono," maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, raggaas qaar ka mid ah. Mar waxaa jirtay uu diray Abu Sufyaan uu nabiga soo caayay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Cabdullaahi bin Rawaaxa hala ii doono." Waa la doonay. U jawaabuu yidhi. Wuu u jawaabay. Jawaabtaas waxaa ku dhigan nabigu calayhi salaatu wasalaam weli kuma uusan qancin. Haddana maaragtay Kacab binu Maaliga u jawaabay. Haddana markii dambeetuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Hala iigu diro, yani hala iigu yeero Xasaan binu Thaabit." Xasaan binu Thaabit markii loogu yeeray nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka ku qoran, wuxuu yidhi: "Qaraabaa isu kaana gashay ninkaas." Yacni markaas gaal uu ahaa Abu Sufyaan, kadib kan dambe tuu soo islaamay. Wuxuu yidhi: "Qaraabaa jirta, qaraabadana ilaali oo yacni qaraabadana ha ku xadgudbin, una jawaab," uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, hadalladiisa waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam: "Abubakaraa yaqaanuu yidhi qaraabadu say tahay, Abubakar ka barow," dhahay. Markuu Abubakar uu yacni ka bartay qaraabadii sidii dadka loo kala saarayo ayuu u jawaabay. Wuxuu yidhi: "La ansulannaka kamaa tansulu shacratu min alcajiini." Rasuulka Ilaahay, waan kaaga siibaa huye, waa idin kala soocayaa sida tinta cajiinka ku dhex jirta looga siibo. Say u sahlan tahay tin oo cajiin ku dhex jirta sida looga siibi lahaayoo kaleeto, saasoo kaleeto ayaan mataqaanaa idin kala soocaahu yidhi. Markaasuu u jawaabay waaye qasiidada dheer oo aad taqaaniin oo mashhuurka ah oo macruufka, "Hajawta Muxamadan fa ajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daka aljazaau" ka bilaabanaysa, qasiidadaasuu ku dejiyey waay. Riwaayadaha gobol waxaa ku dhigan nabigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisu wuu iftiimay waaye. Markuu iftiimana waxaa la yidhi oo soo aroortay kalqamari fii leylati albadri uu gaari jiray mararka qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaa, wejigiisu inuu u iftiimo, muxuu ahaa, sida dayax yani 14aad joogoo kaleeto, si ugu farxay nabigu salawaatullahi.